Shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa xaqiijisay howlaheeda ku saabsan dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland inay u socdaan sidii loogu talagalay. Hadalka ka soo yeedhay maamulka Muqdishona aanu wax saameyna ku lahayn, maadaama ay yihiin laba dal oo kala madax bannaan oo aan shuqul iyo shaqo isku lahayn. Sida ay sheegtay ama ay qortay wakaaladda wararka Reuters oo ah mid caalamiya, shirkadda DP World ayaa caddaysay in ay diiradda saarayso ammaanka iyo hufnaanta howlgalka dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii loo taabagelin lahaa horumar dhaqaale iyo fududeynta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kaloo shirkadda DP World ay sheegtay inaanay dheg jalaq u siinayn hadallada daciifka ee kasoo yeedhay maamul aan isagu maamuli karin meeshii uu ka talinayay, islamarkaana aan awood u lahayn. Waxaanay sheegeen in Soomaaliya ay qalad ku tahay inay sababo farageliyaan dal aanay maamulin. DP World ayaa sheegtay in Somaliland uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, sharciyadiisa caalamigana uu haysto. Waxaana DP World marsada Berbera ku maalgelisay lacag gaadhaysa 442 milyan oo dollar, waxaana heshiiska casriyeynta dekeddaasi Berbera wadagalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Taasina waxay qayb ka tahay cilaaqaadka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Mana jirta boos uga bannaan oo ay kasoo dhex gasho dowladda taagta daran ee Muqdisho. Halkani ma aha Muqdisho, waa Somaliland, waxaana ka talisa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadoo awood u leh cidda ay heshiis la gelayso iyo cidda aanay la gelayn, ayay DP World hadalkooda sii raaciyeen, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Hadalka DP World ayaa yimi kadib markii dhowaan maamulka Muqdisho ay iska hadleen, islamarkaana ay sheegeen in Imaaraadka ay ka saarayaan dhulka ay maamulaan, iyagoo iska sheegtay Berbera iyo sidoo kale Boosaaso. Hase ahaatee Berbera waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, masiirkeedana waxaa goyn kara oo keliya Jamhuuriyadda Somaliland. Waa riyo ka soo go'day dad aan maamulin islamarkaan aan gaari karin dhul aanay lahayn. Hase ahaatee Somaliland oo garwadeeg u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay codka ku doorteen aqlabiyad badi dadka reer Somaliland ayaa garwadeen u ah dadka reer Somaliland ay ku dabafaylayaan, waana dad qadiyadooda u adag islamarkaana diyaar u ah inay difaacaan dalkooda. Somaliland waa dal hore loo aqoonsaday 1960-kii, mar labaadna la aqoonsaday oo dowladdii ugu horreysay mar labaad aqoonsatay ay noqotay dowladda Israel, dalal kalena la sugayo in ay kiyuga kusoo jiraan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.